Heshiisyadiina waa badan yihiin, habeenba meel baa laydinku sheegaa. Haddeer qadar ugu dambaysa Allaha waa ka yimaadeen, waxbay soo saxiixeen.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su-aal in badan aan qabay, isweydiin jiray, ayaan waxaan arkayaa ilaan ummad badan oo badan oo badan ayaa qabta, xataa dowladdii naftirkeeda qayb ka mid ayaa qabta. Marka aan videogan aan idin tusi doono qaybtaa yarna aad ka aragteen kommentiyadiisa galay, ayaa waxaan arkay ummaddii o dhan waxay leedahay: horta yaa arkay arrintaas? Dowladda heshiisyada ma soo bandhigto. Dowladda intay macnaha geysaa heshiisyadan iyo wixii markaasi natiijo ah? Dowladda horta ayadoo heshiiska fulinaysa ma la arkay? Qoladaha ay la galayso ayadoo waddanka imaanaysa oo heshiiska ayadana wax ka samaynaysa ma la arkay? Iyo wixii la midka ah. Nacam, waa su-aal mudan inaan isweydiino. Haddii ummaddii waddankaa iska leed annaga ah, haddaan annaga isweydiin oo aan dowladdana sidaasoo kale lala xisaabtamin, war heshiisyadan aad galaysaan horta natiijadooda aaway? 100 heshiisaad waxaa laga yaabaa in hal sana aad ku gashaan iyo ka badanba dabcan, ama bilo gudahooda ayaa laga yaabaa in 50 iyo 60 iyo wixii la midka heshiis la galo. Xataa baarlamaanka waxay ka cabanayaan in heshiisyada aan loo soo bandhigin, ayna wax ka ogeen, aynan arkin, haddana un heshiisaa la galaa. Bal waxaan dhihi karaa heshiisyada ugu yaabka badan oo baarlamaanka in badan ay ka keeneen su-aal waxaa ka mid ahaa heshiiskii amniga ah ee lala galay Imaaraadka. Isla muddo kadib isla heshiis kaloo amni ayaa waxaa lala galay dowladda Etoobiya. Hadda waa dowladda Etoobiya aan kugu soo celiyo. Dowladda Etoobiya ayaa heshiis amni iyo military iyo difaac dowladda Soomaaliyeed ay la gashay. Wasiirkii difaaca oo Etoobiya jooga, waa wasiirka difaaca Soomaaliyan ka wadaaye, oo Etoobiya jooga ee heshiiskii kala seexanaya ayaan aragnay. Waa la yaabay. Haddana waa kaas waxaa laleeyahay Etoobiyaan isku dhexsannahay, intaan ka dhacnay, saasay dhacday. Almuhim, muddo kadib haddana heshiis difaac ayaa waxaa lala galay Turkiga. Hadda ogow, waa heshiis kaloo difaac, waa kii saddexaad ama laga yaabo xataa kii 10aad inuu yahay, laakiin intaan xusuustaan kula wadaagaya. Haddana muddo kadib waxaan aragnay oo hadda cusub yacnihi heshiis lala galay Masar. Cafwan, kii Qatarna waan kasoo tagay, kii Qatarna waan kasoo tagay, laakiin okay, kan Masar hadda ugu dambeeya ahna waxa inta badan hadda laleeyahay oo heshiisyadan uun iska socda. Dowladdan heshiisaa lala galay, taa heshiisaa lala galay, taa heshiisaa lala galay. Hadda ogowna waa isla halkii heshiis. Macnaha ma macquul baa in shirkad ama dowlad aad heshiis kula gasho? Tusaale weeyaan, adiga batroolka ii qodaya, waa hal shirkad. Haddana isla isbuuc kadib ama bil kadib shirkad kale ayaa waxaa kula heshiisay adiga batroolka ii qodaya. Haddana isbuuc kadib waxaa kula heshiisay dowlad kale, adiga batroolka ii qodaya. Haddana sidaasoo kale, haddana sidaasoo kale, haddana yani daraa Turkiga ayay ahayd arrintan batroolka heshiiskii la galay, ayadaa baaraysa, ayadaa soo saaraysa gaaskan iyo kada. Hadda Qadaraa lala galay. Ka hor maxaan ku dhahay waxaa jirta isheeg Qadaraa la galay, waxaan ula jeedaa shirkad Qadar ayaa lala seexday, mid kale shirkad kale la seexday, mid kale shirkad kale. Yani war heshiisyadan iska halkii shay un qabanaya, natiijadoo aan la arkin. Tii matalan difaaca, baarlamaanka raggii ugu yani adadkaa ee arrintaa ka hadlayay oo diidayay, ama yani diidaya xataa ma dhahaya dabcan, laakiin waxa uu uga hadlayay war xataa haddii baarlamaankii aan annagoo ah nanoo soo bandhigin, aanan ogeyn waxa heshiiskaa uu yahay, dowladda maxay qarinaysaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ula jeedaayo wuxuu yidhi haddii xataa baarlamaanka guud ahaan loo diiday heshiisyadaasi in la tuso, baarlamaanka wuxuu yidhi gole wuxuu leeyahay amni oo waxyaalaha qaarkiisa oo sidaa macnaha ay tahay inaan loo wada ogaan, golahaasi keligiisa dabcan loo dhiibaa ama loo sheegaa si ay ogaadaan. Xataa golihii amni uu yidhi lama tusin. Okay, haddeertan bal su-aalahan lamar dhagaysta in yar.
Heshiisyadiina waa badan yihiin, habeenba meel baa laydinku sheegaa. Haddeer qadar ugu dambaysa Allaha waa ka yimaadeen, waxbay soo saxiixeen. Guri iyo reer iyo guri iyo bad iyo berri meel aad maraysaan iyo meel aad wax ka taagaysaan iyo cidaad leedihiin waxbaan idiin wadnaana ma anaan arag.
Maraakiibta imaanaya dalkeena soo galaya shidaalka iyagoo qaydhiin bay qaadayaan oo wadankoodii bay la tegayaan, oo halkaasaa lagu baari doonaa oo lagu kala saari doonaa. Su-aasha kale, shaqaale Soomaaliya, maadaamaad sidaas sheegtay, dadku aada u weydiina khayraadkan, wala dadku khayraadka ilaashanayaan oo indhahay ku wada hayaan, maadaama maalin subax kasta aad meel wax ku saxeexaysaan.
Maadaama aad subax walba meel wax ku saxiixaysaan, hadda waa dowladdiyaa sidaa qabta. Yani dowladdiyaa waxay leedahay subax walba waddan ayaad joogtaan oo waxbaad saxiixaysaan, waxaad saxiixdeen annaga waxba kama ogin. Sidaasoo kale natiijadooda ma aragno, meel aad wax ka qodaan ama wax gelisaan ama natiijo aad soo saartaan ma lahan. Marka xaq dabcan ummadda Soomaaliyeed baarlamaanka ma u leeyihiin inay su-aalahan weydiiyaan wasiirada ama dowladda qaybta fulinta? Dabcan haa, way u leeyihiin inay su-aalahan weydiiyaan. Maxaa yeele wax naga dhexeeya haddii un adiga aad hee sida hadda la sheego inta badan bonus aad ka qaadato, bonuskaasi oo ah malaayiin.
Bal mararka qaarkiis lagu tilmaamo lacago tira badan oo horumaris ah, haddana aanan ummaddii iyo bangiga maalan tusaale ahaan lacagtii aynay kusoo dhicin. Inkastoo hadda wasiirka uu leeyahay wax walbo, macnaha wasiirkan ayaa dhahaya wax walbo aan samayno dabcan lacagahaasi bangiga kusoo dhacaan iyo kada ayuu leeyahay. Siday ahaataba dowladdii ayaa su-aalahan qabta, aniga ma ahan su-aalahayga. Dabcan haddii bangiyada dowladda ay kusoo dhacaan iyo haddii natiijada la arka iyo dowladdii naftirkeeda waxay leedahay baarlamaankan ula jeedaaye aaway. Marka almuhim kamana hadlaayo, fadlan ha u malayn heshiiskan yani gaar ahaan inaan ka hadlayo. Waxaan ula jeedaa heshiisyada tirada badan ee la galay oo midna aanan la arkin natiijadiisa. Bes un hal su-aal heshiisyadaas ku saabsan: kii Etoobiya amniga lala galay halkuu ku dambeeyey? Ilan Etoobiya heshiis amniga lala galay halkuu ku dambeeyey? Ilan haddeertaana waa cadowgii waddanko, waa lala dagaalamayayo kada ayaa macnaha aawa heshiiskaasi? Istaraatiijiyada heshiiskaasi loo galay maxay ahayd? Etoobiya miyaanan la ogeen markii heshiiskaa la galayay in ciidamadeeda oo aan AMISOM ahayn ay waddanka joogaan, sharci darana ku joogaan? Sidaasoo kale ciidamo Etoobiyaan ah oo AMISOM ahaan ah inay joogaan waddanka soo lama ogeyn? Macnaha istaraatiijiyada laga lahaa oo ay dowladda ka lahayd maxay ahayd heshiiska in la galo? Kii Imaaraadka ee ugu yaabka badnaa caalamka, heshiis noocaas oo kale aanan ka dhicin, hadda waa sidaa. Macnaha dowladda Imaaraadka ciidamada waddanka ay ka samaysan doonto, wax alla wixii ay sameeyanaya ficil ah, ciday dilaan, dowladda Soomaaliyeed awood uma lahayn ama uma lahan in ay waddanka dhexdiisa Soomaaliya ay ku maxkamadayso ama lagu ciqaabo. Yacni dad xur ah, cidii doonay dili karaan, waxay doonaan samayn karaan, saas oo kale. Yani heshiiska noocaas oo kale maxaa loo galayaa? Ujeedadiisa maxay tahay? Macnaha cidda saxiixaysase waxaasi horta ma akhriyeen? Ilan cid qaadanaysa ma lahan. Yani carruurtaadan intan imaado dilayaa, ilan ma xisaabtami kartid, xataa wax igama weydiin kartid. Yani qofkaasi waxaad siisay green card, yani kaar cagaaranaad siisay, waxaad tiri waxaad doonta sameey. Ummadda Soomaaliyeed marka alxamdulilaah sidii shalata ma ahanoo indhihii ayaa u furmayo. Haddee wax walboo dowlad ay qariso waxaan arkaynaa ciddii kale lala galay ee bannaanka la soo taagan, social media ku jiraa, bal waa lasoo liigaraynaya. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan heshiisyada qaarkooda ay dowladda ku tilmaanto sir, waa arrin amni. Wallahi waxaan ku aragnaa Twitterka iyagoo yaalla oo lasoo liigareeyey. Yaa soo liigareeyey? Dhinacii kalaa soo fasaxay qayb ka mid ah, marba qayb, marba qayb, marba qayb. Adinkiina wax qariya, ayagina ha soo sheegaan. Adinkii dhaha lacag kama qaadan, ayagana ha dhahan lacagaa naga qaadateen. Siday ahaataba ummadda Soomaaliyeed ay sida idinla tahay heshiisyadan aana midkoodana la arkin natiijadiisa oo iska socda, iska soo socda, iska soo socda, iska soo socda, oo dowladda mar walba ay galayso? Nacam, in heshiis la galo waa wanaag, waa wax fiican, laakiin waa goorma? Goorta heshiiskaasi ciddii qusaysay ay og tahay, wasiiradii inay og yihiin, baarlamaanka golihiisa loogu talagalay matalan in arrimaha noocaas oo kale ay kor joogteen, ay la socdaan, ay og yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna hee at least yani xataa haddii laga qariyo, laakiin inkastoo wax la qariyo qurna ku jira la dhaho, yani manfacaadiisa un la arki doono, sanad ha ahaato, 5 sano ha ahaato. Ilan haddaan dhahno heshiis walba ma doonayno kada haddii la dhaho, waxba ma soconayaan. Laakiin heshiisyadanow oo la qarinayo wax ma soo kordhinayaan oo wax ma aragnay oo wax u natiijo ah inta hadda dabcan dowladdan ay jirta ahaato, tii ka horeysa ahaato, tii kasi, yani sida idinla tahay bal intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.